Maxamed Aadan Axmed, ka tirsan guutada 77 ilaalada madaxtooyada oo ku sugan hadda garoonka Raaskambooni. Waa nabad qabnay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dagaal baa nala ku qabtay, waana nabad qabnaa. Si fiican bay noo soo dhoweeyeen ciidan Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed baa la soo dhoweeyey. Dhammaantay waa nabad qabnaa. Wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah caafiyo. Wixii dhaawacana waa la daaweeyey, wixii dhintana way dhinteen. Inta kale waa nabad qabnaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahad iskale.
Laba xidigle Cadnaan Cumar Maxamed, lambarka waa 1422. Wax dhibaatana liima gaarsiin. Nabada haddana Muqdisho soo degi rabaa insha Allah. Ciidanka Haramcad ka tirsanaa.
Raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Cabdishakuur Mursal Maxamed Aadan, ka tirsan guutada 77 ilaalada madaxtooyada. Anakoo 33 qofaa meesha ku joognaa. Si fiican baana noola dhaqmay, waxna noo dhimay malah, dagaal baana noo qabtay. Bilaahi towfiiq.
Ciiddiinni baad joogtaan, ciiddiinni baad tegaysaan, guryihiinni baad caawu hooyanaysaan, Kismaayona ma maraysaan, Xamaraa ka degaysiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Halkani waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Raaskambooni. Waxaan ku wareejinaynaa taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga Soomaaliya, taliya Macalin Nuur, qayb ka mid ah ciidamadii dhalinyaro Soomaaliyeed oo maxaabiista oo lagu qabtay dagaalkii Arbacada meeshan ka dhacay. Qaybtii koobaad, faleedyadii koobaad oo laba faleed ka kooban baan dhoofinaynaa maanta, oonu u dhoofinaynaa magaaladii caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo guryahoodii. Arbacadii dagaal baa meeshan ka dhacay. Dagaalkaasi wuxuu ahaa runtii dagaal nasiib darro ah, kuma faraxsanin, sababtiisana waan garanaynaa. Jubbaland, gaar ahaan deegaanadan hadda aan joognay Kamboni, waxay ahayn deegaanada ugu ammaanka badan Soomaaliya. Ma ka mid ahayn deegaamada ciidamada ATMIS ay joogeen, ka mid ma ahayn. Waxaa joogay ciidanka Jubbaland laga soo bilaabo 2011kii oo ka qabtay Shabaab. Wuxuu ahaa deegaan nabada, deegaan waxaa weeye aan xabado ka dhicin, even xataa 30kii sane lasoo dhaafay aan dagaal ka dhicin buu ahaa. Waxaa nasiib darro ahayd 25kii bishii 11aad inay dowladda federaalka dhallinyaradan ku soo daabushay diyaarado Xamar ka keentay, ka soo dejisay halkan, say ula dagaalamaan walaalahoodii ciidankii xoogga Jubbaland ee la dagaalamayey Shabaab. Cidda lala dagaalamayey Shabaab ma ahayne, waa ciidanka xoogga, waxaa ciidankii Jubbaland ee degaamadan joogay bay ahaayeen. Kuwana in la laalusho, lacag la siiyo oo la yidhaahdo nambar beena iyo hawl kale loo sheego, waa layna siinaya, waa layna qalabaynaya, yaa waxa weeye ka dhalatay. Dagaalkaasi Arbacadiiba soo gabagaboobay. Dhallinyaradani waa dhallinyaradii beesha lagu qabtay. Kuma faraxsanin dhalinyaro Soomaaliyeed inaan maxaabiis ku tilmaanno, kuma faraxsanin dhalinyaro Soomaaliyeed in la laayo, kuma faraxsanin dhalinyaro Soomaaliyeed inay isku dhintaan. Cidda xabad naga mudan ee inaan la dagaalanno ay tahay waan garanayna, waa Shabaab. Waxaad mooddaa dowladdii Soomaaliya inay ka mashquushay dagaalkii la rabay in lala galo Shabaab oo xoogga la geliyo. Waxaa daliil ku filan inaan dagaal ka dhexeeya ciidanka xoogga Soomaaliya ee taliyuhu nagala joogo qaybta 43aad ee Jubbaland ka howlgelaysay iyo ciidamada Jubbaland inaysan jirin. Taliyuhu Kismaayo hadda ka soo duulay, halkaasuu ka howlgalaa, iyadiibuu ku laabani doonaa. Geday joogaan, Dhoobley bay joogaan, waxaa weeye deegaamadaas xabadna kama dhex jirin. Maxaa keenay halkan inay ka dhacdo? Waxaa keenay musiibo iyo mushkilad dowladda Soomaaliya ay la rabtay Jubbaland inay ku khalkhalgeliso nidaamkeeda, ay ku burburiso, ay ku dumiso. Waxaan leeyahay dowladda Jubbaland iyo ciidamada Jubbaland ka kooban qaybahooda kala duwan sida Hanqadh, Abris, Gurmad Qaran iyo waxaa weeye qaybaha kala duwan ee daraawiishta iyo ciidamada Jubbaland waxay u maareeyeen iyo shacabka Jubbaland iyo dowladda Jubbaland isku duuban sidii ugu fududayd ee musiibada loo maarayni lahaa iyay u maareeyeen. Waxaan ugu baaqaynaa waxaa weeye dowladda Soomaaliya inay intaa ku ekayso oo ay joojiso khalkhalka ay hadda weli ka waddo Geda, ka waddo meelo badan ay ka waddo ee dowladda Jubbaland deegaamadii nabadda ahaa ee maamuladu ku jiray lacagaha loo qaybinayo ee dadka Soomaaliya iska horkeenayo. Min fadlikum, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Shabaab baa u baahan waddanka in la xoreeyo.
Ciidamo Afrikaan ahaa jooga waddanka. Waxa weeye in maanta iyadoo ciidamo Soomaaliyeed oo la dagaalamaya Shabaab oo xooggaale ay joogaan oo meel walba jooga, in waxa weeye laysku mashquuliyaayey ciidamada AMISOMna, waxa weeye la yidhaahdo noo kaalay waddanka noo difaaca oo kaalay na ilaaliya Shabaab, nala dagaalgala, inama qabato, waxaan ugu habboonna ma aha. Waxaa hawshan fuliyey waxa weeye amniga deegaanka ku soo celiyey, xabadda waxa weeye sameeyey, dagaalka bilaabay ee diyaaradaha keenay waa dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidanka annaga hor soconnay, magaalada annagaan u soo soconnay, deegaanka annagaan u soo soconnay, ciidanku inay yimaadaan oo ay walaalahooda la falgalaan halkan jooga, oonu la hadallo, oonu idhaahno dhalinyaro Soomaaliyeed baa tihiin, waa layna soo khalday, xabad ha ridina bay ahayd. Laakiin iyagaa xabadda nagu bilaabay, iyagoo adeegsanaya qalabkii iyo ciidankii Soomaaliya loogu talagalay ee Soomaaliya aan annagu wax ku lahayn ee Jubbaland wax ku lahayd, iyadoo waxa weye la adeegsanaya ay nagu bilaabeen. Laakiin sida ugu fududayd ee naftoodana lagu badbaadini lahaa, xabad badan dad badan aysan ku dhiman lahayn, aysan waxa weeye ku badbaadi lahaayeen ayaa arrintaasi loo maareeyey. Waxaan ugu baaqaynaa waxa weeye Soomaali nabad, waxaan ugu baaqaynaa wada jir. Dowladnimada Soomaaliya yaan gadaal loo celin, yaan laga dhigin waxa weeye dana siyaasadeed iyo arrimo siyaasadeed oo laga leeyahay mustaqbalka, oo qofka dhimanhay qofka nool inuu gaari aan loogeyn in Soomaaliya la isugu dilo, in la isugu dilo. Taasaanu leeyahay dowladda Jubbaland, anigoo afkeeda ku hadlayo, waxay diyaar u yihiin madaxweynaheedu waxa weeye meelahaas ka dhiibay ha yimaadeen, sidan baa iyagana loo soo dhoweyn, cafisna loogu weeye u bilaabatay la doortay 25-kii bishan, bishii naga tagtay, inuu dowladda Soomaaliya la fadhiisto, wadahadal la galo, inuu diyaar u yahay.
Waxaan ugu baaqaynaa kuwa bannaanka ku dhuumanaya, siduu taliyuhu sheegay, kuwa Kenya nabad siduu ugu baaqay maalinkii doorashadii la doortay shanta sane hadda
Annaguna taasaanu diyaar u nahay. Nabad baan Soomaaliya ugu baaqaynaa. Taliya Macallin Nuur, soo dhowow. Ciidanka waxa weeye waa dhallinyaradaas Soomaaliyeed, waxa weeye la wareeg. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay intaasi ku ekaan doonto, ib ku ekaan doonto. Waa mahadsantihiin.
Anigu horta waxaan ahay taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Keliya waxaan u imaaday Kamboni maadaamaan taliyaha qaybta ahay, dhulkanna dhulka ay qaybtu ay shaqadeedu ay tahay Jubbaland State, in wixii dhacay muxuu ku dhacay, ma sax buu ahaa, ma khalad buu ahaa, ka hadli maayo, leannoo ciidan baan ahay, ciidankana siyaasadda waa ka xaaraan. Keliya ah dhallinyaradaas Soomaaliyeed ee ka tirsanaa ciidan ka tirsan ilaa hadda waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalkii meeshan ku dhacay waxaa weeye lagu qabtay inaan la wareego xaafadahoodii iyo guryahoodiina aan gaadhsiiyo si nabad ah. Intaa keliya aan u imaaday, wixii kaloo dhan wax ii yaalla maha. Aniga waan ku faraxsanay marka inaan idiin imaado oona idin hor imaado idinkoo bad qaba. Xaaladdu kolba meel bay taagan tahay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u bogodhayo oo caafimaad ha siiyo. Biidnillaahi alkariim, caawa waxaa ku hooyan doontiin xeryihii laydinka soo qaaday. Muhiimaddayduna intaa keliya waay. Siyaasad baana ka hadlaynin, maxaa saxa maxaa khaldan baana ka hadlaynin. Muhiimaddu waxay tahay oon isu soo xilqaamay, anigoo weliba aanan ogolaansho buuxa haysanin, inaan anoo Kismaayo joogo aad halkan idinkana aad bacaad jiftaan oo waxaa weeye aad ku dhibaatootaan oo biyo ku weydaan oo nolol aad ku weydaan. Intaa keliya aan u imaaday. Waana tegaysaan biidnillahi alkariim. Diyaaraddu way soo degeysaa. Falayd ka horreeya waa kacay, 33 buu qaaday. Idinkana 50 baa tihiin, dhalinyaro Soomaaliyeed baa tihiin. Waddankan waddankiinni waaye, meeshan aan joognana waa waddankii laydinku talagalay waaye. Khaladkaa dhacayna koley mas'uuliyiin baa iskale, ciidankaana ma laha. Waxaa weeye intii u talinaysay ee la soo dirayna ma laha. Muhiimadaydu keliya barka waxaa weeye inaan idinla wareego, goobihii laydinka soo qaadayna diyaaraddu idin geyso, meeshii laydinka soo qaaday ee diyaaraddu idin geyso. Muhiimadda intaa waaye. Aad baana u mahadsan tihiin. Inta joogtana waa dhammaystirayna, waa qaadaynaa. Wixii meelahan ku dhuumanhayana oo cabsi ay hayso ama dee si kaleeto u maqanna, waxaan leeyahay anigoo taliyihii qeybtaa jooga, imaada.
Adigana waan kula wareegaynaa, waana ku qaadaynaa. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Diyaaradaha ciidamada cirka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay howlgalaan waxa ay farxad iyo sidoo kale qiiro u tahay saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan, gaar ahaan kuwii joogay xilliyadii hore ee dalkan uu ahaa kan ugu horumarsan qaaradda Afrika. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo saraakiishii hore ee ciidamada qaranka in ay dib u arkaan diyaaradaha ciidamada cirka oo ka howlgelaya goobaha lagu baacsanayo khawaariijta waxa ay u tahay farxad iyo dib u soo celin rajo ay qabeen in ka badan 34 sannadood. Taliyaha qeybta 60aad ee xoogga dalka, Jenaraal Xasan Isaaq Cumar Xasan Baydhabo, iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa diyaaradaha ciidamada cirka ku soo dhoweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliyaha iyo wasiirka ayaa tilmaamay muhiimadda ay u leedahay ciidamada xoogga dalka in la helo diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwaas oo ka qayb qaadanaya gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxaha khawaariijta iyo cadow walba oo dalkan soo dimaaciyo.
Waxayna waa ilaashanaynaa qalab casri ah ayaan helnay. Waagii hore maaragtay tiknolojiyadii waagii hore iyo tan hadda joogta isma laha. Hase ahaatee waxaan lahaan jirnay diyaarado oo noocyo badan leh, haddii helikobtero tahay, hadday yihiin maaragtay miigagii dagaalka, hadday yihiin diyaarado ayaan lahaan jirnay. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliya diyaarado u lahaan jiray. Waajibaadyada ay qaateen waxaa ka mid ahaa dagaalkii 7-7 ayay wax ka galeen, guulo waaweyn ayay ka soo hooyeen bay ahayd taariikhdaas. Marka maanta waxaa farxad ii ah, waagaas anoo dabla ahaa iyo maanta anoo jenaraal ah, ciidanka cirka Soomaaliyeed dib u soo noolaaday. Farxad aan la koobi karin bay ii tahay, farxad aan la koobi karin bay ii tahay, 1001 jeer bay ii tahay. Marka Ilaahay ha nagu guuleeyo, ciidankeenna ha dhismo, cadowgeenna aan ka guulaysanno, waa ka adkaanaynaa insha Allaahu. Taas farxad bay ii tahay. Idinkana dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa idin sheegayaa, anigaygaan kula hadlaayo, xilligii dagaalkii 7-7 ka hor ayaan askar qortay, dablaan ku galay dagaalkii 7-7. Waa arkay diyaaradaha maaragtay korkeenna maraaya oo waa arkaynay lagu gurmanaya, dhaawac qaadaya, wax walba samaynaya, waa ogeyn, waxbaan ka ogeyn. Taariikhdaas waa la soo dhaafay. Muddo maaragtay 30 sano ku dhow ayaa dowladnimadeena burbursanayd. Maantay waxaa farxad ii ah oo aan la koobi karin ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib u soo noolaaday. Taasniyow yaanan suuxina warka inta igaga ekaysi.
Dowladdeeni hore kadib diyaarad oo Soomaaliya ay leedahay oo ciidan uu leeyahay, wasaaradda gaashaandhigga ay leedahay, maanta koo dowladdeenii hore oo xilligii Maxamed Siyaad Allah yarraxma kadib diyaarad oo ciidanka uu leeyahay maanta koo ah. Waan ku faraxsanaa inaan arko. Haddana waxaan rajaynaa in Ilaahay uu noo soo kordhiyo intaan lahaan jirnay iyo intoodii ka badanba, in Ilaahay uu gacanteena soo geliyo, awooddeena dowladnimada ay soo noqoto. Aad ugu faraxsanahay.
Waata ugu dambeyn wasiir, anigoo kaga mahad celinaya adigoo xilli shaqa ku jira in aan su'aalahan ku weydiino. Soomaaliya diyaaradihii ay lahaan jirtay waqtiyadii hore, diyaarado aad loo ammaana ayay ahaayeen. Wax xusuusa oo aad ka hayso ma jiraan?
Diyaaradaha horta mar walba isbedelaan, adduunyada socota, ma ogta adiga. Marka baabuurta waa isbedeshay, diyaaradaha waa isbedeleen, alaayaal dadka laftooda waa isbedeleen. Wax badan oo aan arki jirin, magayaal badan oo aan la sheegi jirin, ururo aan la fahmi karin oo weligood aan la filinayn inay imaanayaan ayaaba joogaba. Dadka laftooda saas isbedelaya. Marka diyaaradaha xilligaas jiray diyaaradaha ugu asirsan aan lahayn garoonka garoon ciidan uu ahaa. Marka ee diyaaradaha ciidanka ka duula jiray weligeed.
Anoo laba xidigle ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Shurur Isaaq Aadan ka tirsan qeybta lixdamaad ee Baydhabo, mayba farxad weyn ah geek inuu aragna diyaarado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ana mayba dhaladay 1994 burburkii dhaladay, ma aragna intii ku horreeyay dadka hadeeri ma ka jaro. Anoo geek ah laba xidigle ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, gaar ahaan qaybta lixdamaad, mayba farxad weyn ahaa burburkii kadib inuu aragna diyaarad lata ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed leey. Farxad weyn ata geeka farxadaan malaha koobo koro, farxad daraadiya ma hadalo koro. May baa lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hambaliyo, dowladda Soomaaliyeed may baa lahaa hambaliyo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed may baa lahaa hambaliyo, hore soco.
Diyaaradaha ciidamada cirka.
Ayaa dib loo howlgeliyey, waxaana labadii sano ee lasoo dhaafay dowladdu ay wakhti xooggan gelisay sidii loo yegleeli lahaa in la helo diyaarado dagaal oo ka caawiya ciidamada qaranka dagaalka tooska ah ee lagula jira kooxaha khawaariijta ee Shabaab.
Magacaygu waa Abuukar Maxamed Guuleed. Waxaan ku noolahay magaalada Kambaala ee dalka Uganda in muddo ah. Waxaan ka mid ah Soomaalida halkan ku nool. Walaalow, su-aasha ay weydiisay ee ah sideed u aragtaa heshiiskii ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya, heshiiskaas waxaan u arkaa inuu ahaa runtii heshiis sax ah oo wanaagsan oo mudan in la soo dhoweeyo, sababtoo ah mar haddii Etoobiya ay markaasi ka laabatay heshiiskii sharci darrada ahaa ee marka hore ay la gashay maamulka Somaliland, ee markani ay leedahay waxaan doonayaa heshiis sax ah oo sharci ah oo aan xadgudub ahayn, waxaan u arkaa inuu yahay mid la soo dhoweeyo. Marka heshiiskani waa mid taariikhi ah ayaan dhihi karaa, waa mid Xasan Sheekh maasha Allah uu ku guulaystay ayaan u arki karaa, waa mid dan u ah labada waddan, waa mid dan u ah labada shacab. Marka waxay ila tahay heshiiskaasi inuu yahay heshiis ku habboon in la soo dhoweeyo.
Dhammaan reer Uganda waxaan hambalya leenahay, soo dhowaynaynaa heshiiskii maaragtay Turkiga Ankara ee xadgudubka ku ahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed samaysay Etoobiya. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya uu sameeyey heshiis beenaad aan waxba ka jirin oo aan sax ahayn oo ku fududaaday. Muxuu ahaa, waxaan leenahay shalayna waa ku fududaaday, horeyna mar walba daandaansigaas way ugudi jirtay Etoobiya, waan ognahay. Haddii Rabbi idankada leeyahay, waxaan hambalya leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliya oo maaragtay arrinkaas go'aan adag ka qaadatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan anagoo ka mid ah dhallinyarada ku nool waddanka Uganda aan soo dhoweynayaa wadahadalkii iyo is-afgaradkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya, arrintaasoo meesha ka saaraysa dhibaatadii iyo madmadowgii labada dal soo kala dhex galay. Waxaan ku bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu arrintaas madmadowga uu meesha ka saaray iyo heshiisyadii ay la galeen maamul goboleedyada dowladda Etoobiya. Waxaan leeyahay waa guul soo hoyatay inay Etoobiya ixtiraamto wadajirka iyo midnimada Soomaaliya.
Waxaan hambalyo iyo taageerid mugle aan u soo jeedinaya, anoo ku hadlaya magaca reer Uganda oo dhan, dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha dalka, oo ku xigo dhammaan howlwadeennada wasaaradda arrimaha dibadda, intii ka qayb qaadatay in arrintaasi juhdi la geliyo, intaasna gaarsiisay inay maaragtay maantay guushaasi ay soo dhalato. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan u hambalyaynayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaheenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin, ku guulaysiga ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ku guulaysatay soo dhicinta baddeenna iyo heshiiskii dowladda Etoobiya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaalida waddanka Uganda, magacayguna yahay Maxamed, waxaan taageerayaa heshiiskii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ay ku gaadheen waddanka Turkiga, gaar ahaan caasimadiisa Ankara. Waxaa soo hoyatay maanta guul aada u weyn oo waxaa laga maarmaya maamuladii lala heshiinayey. Etoobiya maanta Soomaaliya danaheeda dowladda federaalka usoo maraysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waxa weeye Bashiir Shire Maxamed oo ah muwaadin Soomaaliyeed deggan dalka Sweden. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dowladdayda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, federaalano maba aqaanba wax la yidhaahdo waxa waaye, iyo ra-iisul wasaaraha waddanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Hambalyaan leeyahay. Wixii OUdii foosha xumeedoo la baabi'iyey Waxa weeye aad iyo aad baan inkugu mahad celinaynaa.
Heshiiskaas horta uu madaxweynaha Soomaaliya la soo saxeexay Etoobiya waa soo dhowaynaynaa. 114 qur-aanka cadiisaan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa heshiis loo baahnaa, waa heshiis soo daahay, waa heshiis ummadda Soomaaliyeed dani ugu jirto. Waxaad moodaa madaxweynaha Soomaaliya markuu dal meelka dibadaha uu siyaasad caalamiya dhigay, meel walba uu ku soo guulaystay, dalka gudihiisa in lagu arkay cidiyo cidiyo. Sidaa darteedna madaxweynuhu inuu meeshii ugu muhiimsaneed gaaray, heshiiskaasna uu yahay heshiis soo dhammaynaya khilaafka Soomaaliya iyo Bariga Dhexe, Geeska Afrika. Sidaasaan annagu aaminsannahay, waana soo dhaweynayna. Waxaan leenahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo.
Odayaasha iyo culummada iyo shacabka, wiilal iyo gabdho afkoodana ku hadlaya, aad baan heshiiskaas usu dhoweynaynaa. Mar horaaba la rabay heshiiskaas in la soo dedejiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa ugu hambalyeynaynaa. Waddadii loo baahnaa awal buu ballan qaaday. Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa.